أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فإذا كان حالها ما وصفته وحالنا وما خلقنا له ما قدمته. Weli waxaan ku dhex jirnaa gogosh hordhici kitaabka. Faidaa kaana haddou ahaaday xaaluhaa xaalu dunya, adduunyada xaalkeeda haddou ahaaday, maa shaygii wasaftuhu aan soo tilmaamay, wixii aan soo tilmaamay haddii adduunyada xaalkeeda uu noqdo, waxuu soo tilmaamay maxay ahaayeen? Adduunyadu inay zuulaysaysan joogaynin waa oo wax dhammaana ay tahay. Aayadda qur-aankuna waa noo soo sheegtay, ina lilaahi cibaadan fudana, shicirkaasna waan ka fahmayna. Faidaa kaana xaaluhaa xaalu dunya, adduunyada xaalkeeda hadduu ahaado maa shaygii wasaftuhu aan soo tilmaamay oo ah inaysan joogaynin adduunyadan, wa xaalunaa annaga xaalkayna oo bani aadamka iyo wamaakii khuliqnaa naloo abuuray lahu maaga, maa hadduu ahaaday qadamtuhu aan soo hormariyey, annagaya wixii naloo abuurana wixii aan soo hormariyey hadday noqdeen, oo waa maxay? In cibaadada naloo abuuray waayo, waa la soo sheegay. In cibaado naloo abuurayna haddaan soo sheegnayba, oo xaalkaynu uu yahay cibaado in naloo abuuray, adduunyada xaalkeedina aan soo sheegnay inaysan joogaynin oo wax dhammaanaya ay tahay, fa xaqun waxaa waajib ah oo xaq ah cala almukallafi, qofka mukallafka ah ee qaangaarka, an yadhaba inuu la tago binafsihi naftiisa madhab alakhyaari, dadka akhyaarta ahay makaanu tegiddoodii, makaanka ay ku tageen dadkii saalixiinta ahaayee hore adduunyadan soo maray, meeshii ay mareen inuu naftiisa la maro ou naftiisa ku qalqaaliyo waay. Maxaa yeele haddiiba adduunyada aan soo aragnay inay tahay wax zuulaya oo meel ku nagaanayn, annagana wixii naloo abuuray cibaado ay yihiin, fa xaqun waxaa xaq ah cala almukallafi, qofka mukallafka qaangaarka, an yadhaba inuu la tago binafsihi naftiisa inuu la tago wado ou qaadsiiyo madhab alakhyaari, dadka akhyaartahay makaanu qaadidoodii, makaanka ay mareen ay qaadeen. Akhyaarti waa saalixiinta hore waay oo adduunyada soo martay waay, waa inuu meeshaas mariyo naftiisa. Wayasluka waa inuu qaadsiiyo naftii maslaka ulunuha. Wayasluka waa inuu qaado qofka mukalafka waaye, wayasluka mukalafkaas waa inuu qaadaa maslaka ulinnuha, kuwa caqliga u saaxiibka ahay makaanu qaadidoodii. Maslak iyo madhab isku macno dhadhow yihiin. Wayasluka waa inuu qaado mukalafku dariiqa uu qaadaya waa inuu noqdo maslaka ulinnuha, caqliga kuwa u saaxiib ahaa makaanu qaadidooda inuu qaado waay, macnaa makaanka ay mareen waa inuu maraa. Iyo wal absaari, aragyaalka kuwa u saaxiibka ahaa oo qalbiga basiiradiisa ay u nooleen, indhaha qalbiga kuwii qabay oo aad wuxuu arkayay meeshay mareen waa inuu naftiisa marsiyaaliyo. Oo wayata'ahaba waa inuu u diyaargaroobo lima kii ashartu aan ishaaray ilayhi maagaba. Waa maxay? Waa aakhiro, daarta aakhiro waay oon dhammaanayn. Wayata'ahabu, wayata'ahaba, wa an yata'ahaba waa inuu u diyaargaroobo lima kii ashartu aan u ishaaray ilayhi maaga. Wayahtama waa inuu u murgo oo ihtimaamka uu siiyo lima kii nabbahtu aan ku baraarujiyey calayhi maaga, wixii aan ku baraarujiyey inuu u murgaa la rabaaho, qalbigiisa uu ku celiyo oo nafta uu ku murugeliyo, ihtimaamka gaara inuu siiyo waay. Fa idaa kaana xaaluhaa, adduunyada xaalkeeda hadduu ahaaday maa kii wasaftuhu aan soo tilmaamay, wa xaalunaa annaga xaalkeenna bani aadanka iyo wamaa khuliqnaa wixii naloo abuurana lahu maaga, maa hadduu ahaaday qadamtuhu aan soo hormariyey. Xaalka adduunyada waa wixii aan soo tilmaamo inaysan joogaynin ah adduunyadu, xaalkaynuna waa wixii aan soo hormariyaba wey oo ah in naloo abuuro cibaado oon wax kale naloo abuuro. Haddayba saas tahay xaalkii, fa xaqun waxaa xaq ah cala almukallafi, qofka mukallafkaa, rag iyo dumar qofuu ahaadaba, an yadhaba waa inuu la tago binafsihi naftiisa madhab alakhyaari, dadka akhyaarta ahaa makaanu tegiddoodii, macnaa makaanka ay ku tageen ay aadeen.
Iyo meeshii ay mareen inuu naftiisa marsiiyo. Wayasluka, waa inuu qaado, maslaka ulinnuhaa, caqliga kuwa u saaxiib ahaa makaano qaadidoodii, macnaha makaankii dariiqa ay mareen, iyo wal absaari ulul absaar, aragyaalka qalbiga kuwa u saaxiibka ahaa. Absaarta kuwa indhaha, kuwa qalbigaa loola jeedaa ee kuwa madaxa ma aha. Indhaha qalbiga kuwii qabay waay oo aad u fekerayay, caqligana saaxiibka u ahaa, meesha dariiqa ay mareen inuu maraa laga rabaa mukalafka. Wayata'ahaba, mukalafku waa inuu u diyaargaroobo, limaa kii ashartu ilayhi aanu inshaaray ilayhi maagaba, oo wayahtama, waa inuu u murgaa, limaa kii nabbahtu aan ku baraarujiyey calayhi maaga, wixii aan ku baraarujiyey oo ah aakhiro, daarta aan dhammaanaynin, inuu u murgaa laga rabaa. Wa aswabu dariiqin, marka meeshii loo mari lahay buu sheegayaa. Wuxuu ihi wa aswabu dariiqin, dariiq midka ugu toosnaashada badan buu lahu lilmukalafi, lahuda mukalafkaa loo celiyaa. Wa aswabu dariiqin, dariiq midka ugu toosnaashada badan, lahu lilmukalafi, mukalafka ugu toosnaasho badan, fii daalika almadkuuri, kaas, fii daalika ay fii taxsiili daalika waaye, inta hadda aan soo sheegnay soo xasilintoodii waxaa ugu toosnaasho badan. Wa arshadu maa, shayna ugu hanuun badan, yasluku ou qaadayo mukalafku humaagaba, dariiqa ou marayo midka ugu hanuunka badan wuxuu yahay oo min almasaaliki, meelaha la qaado ka mid ah, atta'adubu, inuu ka dabeecad yeesho waay oo ka caado yeesho. Atta'adubudan meelaha qaar waxay qoraan nusqooyinka qaarkood wata'adubu, waaway u yeelaan, laakiin wowga waa laga fiican yahay, inaan wow loo yeelina fiican. Atta'adubu in la yidhaha, maxaa yeele khabar waxay u tahay wa aswabudaas khabarkeedii waay. Wow haddii loo yeelana waxay noqonaya in istinaaf amba cadaf lala mid lala ah. Wa aswabu dariiqin, dariiq midka ugu toosnaashaa badan, aswabudaas waa mubtada waay, khabarkeedana atta'adubu waay. Wa aswabu dariiqin, dariiq midka ugu toosnaashada badan baa leeyahy, lahu lilmukallafi, dariiqou maro markuu cibaadaysanay midka ugu toosnaasho badan, fii daalika, fii taxsiili daalika, waxaas aan soo sheegnay soo xasilintooda waxaa ugu toosnaasho badan. Wa arshadu maa, shayna ugu hanuun badan baa layidhi, shayna ugu hanuun badan, yaslukuhu mukalafku ou qaadayo, waddooyinka ou qaadaa waddada ugu hanuunka badanne oo min almasaaliki, waddooyinka la qaado ka mid ah, atta'adubu waa inuu ka dabeecad yeesha baa layidhi, oo ka caado yeesho oo naftiisa ku tarbiyeeyo, bimaa shaygii saxa ka ansaxay can nabiyina, nabigayna sayidilmursaliin aha, nabigayna xaggiisa wixii ka ansaxay oo axaadiis. Naftaada markaa rabto inaad meel u yeesho oo naftaada waddo fiican aa ku dhigto, wixii Nabi Moxamed uu la yimid ayaa ku anfacaya sala Allah calayh wasalam. Sayidil awaliina iyo walaakhiriina, ummadihii hore iyo ummadihii dambena sayidkoodii ahay waay nabigaasoo sayidil awaliina walaakhiriina ahaa. Wa akrami asaabiqiina, kuwii hormaray adduunyada uu hormaray kuwaas kii ugu karaamada badanna ahay, iyo walaaxiqiina, kuwa dambe oo haleelaya, ummadaha dambe iyo ummadihii horeba kii ugu karaamada badnayna asaga waaye. Wa akrami asaabiqiina, saabiqiintii dadka horreeye waaye, kii ugu karaamada badnaa oo khalqigii hore kii ugu karaamada badnay waaye, iyo walaaxiqiina, kuwa dambe oo haleelay oo ka dambeeya, macnaha ummadihii dambe iyo ummadihii horeba kii ugu karaamo badan buu ahay waay. Salawaatullaahi, Ilaahay naxariisyaalkiisa, iyo wasalaamuhu, nabadgelyadiisa, calayhi, Nabi Maxamed dushiisa Allah yeelo, wa calaa saa'iri nebiyiina, nabiyaasha kale oo soo harana dushooda Allah yeelo. Waqad qaala Allaahu tacaala, Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Watacaawanuu, iskaalmaysta, cala albiri, samafalka, iyo wataqwa, Alla kacabsiga isu kaalmaysta. Macnaha aayaddaas waxaa laga fahmayaa wixii wanaaga ummaddu inay isu kaashadaan, in laysu kaashado wuxuu wanaagba markay yihiin in laysugu tago, qof kaliya aan loogu sinin, say waxaas uu hirgeli lahaayeen. Iskaashigaasu marka shaydaanka dhibaata uu ku yahay, shaydaanku waa dhibsanaya in ummaddu khayr isu kaashadaan. Watacaawanuu, isu kaalmaysta, cala albiri, samafalka, wax alla wixii samafalahoo dhan waay oo wanaag keenaya ayaa biri la yidhaha, iyo wataqwa, Alla kacabsiga isu kaashadaa la yidhi. Wasaxa, waxaa kaloo ansaxay, can Rasuulillaah, nabiga xaggiisa waxaa ka ansaxay sala Allahu calayh wasalam, Annahu nabiga qaala inuu yidhi: wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonkiisa kaalmihiisa uu ku sugan yahay, maa muddadii kaana addoonku ou ahaaday fii cawni akhiihi, addoonku intuu walaalkii u kaalmaynayo asigana Ilaahay baa u kaalmayhaawo. Lama yidhaha qofkaas ma howl maanaa u howldayha iyo haddaan waxaas qaba lahaa hawshaydaa baxsay, lama yidhaahdo. Adiga hawl inaad ku sugan tahay qof muslima teedaa taadina waa la qabanay, waa la ballan qaaday, Ilaahay baa kuu kaalmaynaya, kaalmo Ilaahayaa haysataa. Wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonkiisa kaalmihiisuu ku sugan yahaa lay oo addoonkiisa u kaalmaynaya, maa muddadii kaana addoonku uu yahay fii cawni akhiihi, inta addoonku walaalkii u kaalmaynayo asagana Ilaaha u kaalmaynaawo. Waa ballanqaad, ballanqaad saxana waa. Wa annahu nabiga qaala wuxuu yidhi xadiid kale ku yidhi oo ka ansaxay: man dalla calaa khayrin falahu milu ajru faacilihi. Man dalla, qofka tusiya, qof kala tusiya, calaa khayrin khayr tusiya oo yidhah warmahan khayraa ku jire waxaan samee yidhaah, falahu mankaas oo daaliga oo wax tusiya waxaa u sugnaaday milu ajru faacilihi, shaygaas qofkii falay ajirkuu leeyaho kale uu leeyahaa leeyahy. Macnaa qofaad adiga wax u sheegtay, wanaagaad u sheegtay, wanaaggiina waa sameeyey, qofkiina ajiraa la siiha, adigana ajiraa lagu siiha. Macnaha qofkii laga nusqaami maaye, asigana ajirkiisa si gaarah u helaya, adigii daaliga ahay ee wax tusana ajirkaa gaaraad u leedahay. Man dalla, qofka tusiya qof kale, calaa khayrin khayr tusiya, falahu mankaasi wuxuu leeyahay milu ajru faacilihi, khayrkaas qofkii falay ajirkiisa mid lamidahuu leeyahay. Wa annahu nabiga qaala wuxuu ku yidhi xadiid kale: man dacaa, qofka u yeera, ilaa hudan, qof kaleo wuxuu ugu yeerayaa hanuun, hanuunu ugu yeerayaa, kaana waxaa u sugnaaday lahu mankaas oo daaciga min alajri, ajriga xaggiisa waxaa uga sugnaaday milu ujuuri man, man ajiryaalkiisa wax lamida oo kale, mankaasoo tabicahu asiga soo raacay waay. Kaanada isinkeedu miluda waaye. Man dacaa ilaa hudan, qofkii qof hanuun ugu yeera amba ummad hanuun ugu yeera, kaana lahu, kaana milu ujuuri man tabicahu waay. Kaana milu ujuuri man ajiryaalkiisa oo kale mankaasoo tabicahu raacay ayaa lahu mankaa daacigaa u sugnaaday waay, oo min alajri ajr ah, laa yanqusu xaal ousan nusqaaminaynin, amba laa yunqasu xaal aan la nusqaaminaynin, daalika kaas oo ajirkaa min ujuurihim, dadkaas asiga uu soo raacay oo uu soo hanuuniyey ajiryaalkoodii, shay-an shay aan laga nusqaaminaynin. Macnaa qofkan daacigaa ajirka la siinayo dadka uu sababta u noqday laga nusqaami maa waayo, ayaguna ajirkooday leeyihiin, isaguna ajirkiisa u leeyahay. Xadiidka marka wuxuu aad iyo aad u sharfayaa oo kor u qaadaya dadka ducaadda ajirka ay leeyihiin ayaa naloo sheegaya inaadan yaraysan. Daaci waxaa ku tahay qof haddaa hal shay u sheegto, halka shayna ou aqbalo. Adiga inaad daaci noqoto, meelo badan marto, wax badan aad sheegto shardi ma aha. Hal shay oo taqaan oo gudbiso daaciyaa ku tahay. Man dacaa ilaa hudan, qofkii hanuun ugu yeera ummadda baa layidhi, kaana milu ujuuri man ajiryaalkiisa mid lamida mankaasoo tabicahu asiga raacay ayaa lahu mankaas u sugnaadaa layidhi. Intii soo raacda ajiryaalkay leeyihiinoo kaloo isaguna leeyahay, laa yunqasu xaal aan la nusqaaminaynin daalika ajirkaas oo la siinayo min ujuurihim, dadkii oo loo yeerayo hanuunka loogu yeerayo ajiryaalkooda xaggoodii, shay-an shay aan laga nusqaaminaynin. Kaasna waa xadiid kale oo asaguna kulli axaadiistaasoo dhan waxay gogoldhig u yihiin axaadiista soo socota, oo wuxuu leeyahy aniga kitaabkan markaan alifayo waxaan rabaa ummadda inaan khayr tusaan rabaa uu leeyahy. Khayrkaas aan tuso ajiraan ka helaya, ayaguna waa ku hanuunaya. Marka gogoldhigay u tahay. Wa annahu nabiga qaala wuxuu yidhi licaliyin, Sayid Cali ayaa wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu: fawallaahi baan ku dhaartee, laan yahdiya allaahu, Ilaahay inuu soo hanuuniyo, bika bisababika, adiga sababtaada Sayid Caliyow, rajulan waaxidan, nin keligiisa in adiga sababta uu ku soo hanuuno ayaa khayrun laka kuu khayr badan ogo min xumri nicami, min xumri nacami, geela midkiisa gadgaduudan oo Carabta waxay u jeclaayeen geela caruudada ah, geela kiisa gadgaduudan oo la jecel yahay waxaa kaaga khayr badan uu hal qof oo sababtaa ku soo hanuuno.
Nusqooyinka qaar waxay qoraan min xumuri, waana qalad. Xumuri lama yidhaah. Miinka haddii la godo waxay naqahay jamcu ximaarin ay naqaneen, kaannahum xumurun mustanfiratun oo kale waayo. Marka miinka in la reebo waayo, xumri la yidhaah. Khayrun laka, taas ayaa kuu khayr. Marka haddii xumuri la yidhaah, dameeray naqane. Xumri in la yidhaho miinka la reebo waayo. Laan yahdiya allaahu, Ilaahay inuu hanuuniyo, bika bisababika, adiga sababtaada, rajulan waaxidan, hal nin keligiisa inuu sababtaa ku soo hanuuno ayaa khayrun laka. Sayid Cali oo nabigu meel u dirayaa layidhi, meelaa loo dirayay. Marka ballanka uu la bilow la dardaarmayay ayay ka mid ahayd owra hal qof oo sababtaa ku soo hanuuno ayaa geela kiisa gadgududan kaaga khayr badan ow aa khayrun laka, kuu khayr badan, min xumri nacam, min xumri nacami, geela midkiis nicmooleyda, geel yaa laga wadaa, kiisa gadgaduudan ay kaaga khayr badan taha baa leeyihi. Waa geela Carabtu aad u jecleed oo midabkiisa la jeclaayo. Fa ra'aytu, waxaan ra'yeeyaba. Fa ra'aytudan waxay jawaab u tahay faidaa kaana xaaluhaa, faidaa kaana xaaluhaa maa wasaftuhu wa xaalunaa wamaa khuliqnaa maa qadamtuhu. Jawaabteedu mahan waay. Haddiiba xaalka adduunyada ay noqotay waxaan soo aragnay, annaga xaalkaynana ou yahay in cibaadada naloo abuuray, ayaan fa ra'aytu ra'yiyeeya waay. Ra'aytudan ma ahan tii indhaha ahayd, maa aragtida tii ahayd ma. Fa ra'aytu, waxaan ra'yiyeeyey, an ajmaca, inaan jamciyo, mukhtasaran, mid la gaabiyey oo min alaxaadiidi, axaadiista ka mid ah, axaadiistii alsaxiixati ee saxiixa ahayd. Kitaab mukhtasara oo la soo gaabiyey, macnaha waa la gaabiyey wuxuu ka wadaa asaaniiddiya ebera, asaaniiddii lama taha hal xadiid amba hal saxaabiya lagu reebaya, amba hadda kuwan soo aragna xataa saxaabi laguma reebin, annahu qaala nabiga bisa laga cabiraya. Gaabintay ka mid tahay, asaaniiddii looma yeelayo, waa la soo gaabiyey. An ajmaca, inaan jamciyoon kulmiyo oon isu keeno, mukhtasaran, mid mukhtasarahoo la soo gaabiyey oo min alaxaadiisi, axaadiista xaggeeda laga soo gaabiyey, axaadiistii alsaxiixati ee saxiix ahayd, saasaan ra'yeeyey. Oo mushtamilan xaal uu yahay mukhtasarkaasu kii kulminaya, calaa maa shay kulminaya, yakuunu ahaanaya, dariiqan waddo, lisaaxibihi, saaxiibkiisa uu ahaanaya. Kitaabkaas wuxuu ahaanayaa buu yidhi mid kulminaya wax qofkii barta asiga kitaabkaas ku dhaqmaya dariiqu qaado u noqonaya, intuu dariiq ugu noqonaya ila alaakhirati, aakhire xaggeedii, aakhiro dariiqu u qaado u noqonaa kitaabkan qofkii qaatay ku dhaqmo waay. Mushtamilan xaal uu yahay kii kulminaya kitaabkan mukhtasarkaahi calaa maa shay uu kulminaya, maagaasoo yakuunu ahaanaya dariiqan waddo uu maro, lisaaxibihi, saaxiibkiisa uu ahaanaya. Saaxiibka wuxuu ka wadaa qofkii kitaabkan aqarsaday waaye ee ku dhaqmaya, ilal aakhirati dariiq ugu ahaanaya, aakhire xaggeeda dariiqu u maro ayuu u noqonaya. Wa muxasilan xaal uu yahay kitaabkaanu kii soo xasilinaya, liaadaabihi, saaxiibkaas aadaabtiisii ayuu u soo xasilinaya, aadaabtii albaadinati ee baadinka ahayd iyo wadaahirati tii daahirka ahaydna. Kitaabkan wuxuu ka hadlaya waxaa ka mid a aadaabta qofka uu ku dhaqmi lahaa, midda qalbiga iyo midda maalan waxaa lagu leeyahay indhahaaga iyo carabkaaga inaad ka adkaato waay. Waxaa lamida kuwa baadinkaana qalbigaaga inaad siyaalo xun aad ku fikirto iyo waxyaala aan fiicnayn qalbigaaga aad ka dhaqdo, waxyaalaha liliito xunxun. Maalan waxaa ka mid a riyaau naas oo kale iyo sumcada iyo isla weyninka iyo waxyaalaha qalbiga laga dhaqay ka mid tahay. Wa muxasilan xaaliyo kitaabkaanu mukhtasarka kii soo xasilinaya liaadaabihi, saaxiibkiisa wuxuu u soo xasilinayaa aadaabtiisii albaadinati iyo wadaahirati ahayd ayuu u soo xasilinaya. Jaamican xaal uu yahay mukhtasarku kii kulminaya litarkiibi, waxyaalaha laysjeclaysiiyo, axaadiista macnaha tarkiibka ahoo aakhira ku jeclaysiinaya, iyo watarhiibi, kuwa cabsigelinta ahoo laysku cabsiiyo oo aakhiro waxyaalaha jiro cadaabka ka hadlaya. Waxuu kitaabkaanu kulminayaa tarkiib iyo tarhiib. Tarkiib waxaa la yidhaha wixii wax ku jeclaysiiyaa la yidhaha. Aakhiro wanaagga yaal iyo jannada jirta waa tarkiib, naarta jirtana waa tahriib waay. Marka tarhiib iyo tahriib saasay yihiin. Jaamican xaal uu yahay kitaabkaanu kii jamcinaya soo kulminaya litarkiibi, isjeclaysiin aakhiro la isjeclaysiiyo iyo wanaaggeedii, iyo watarhiibi, iscabsigelin aakhiro la isku cabsigeliyo oo cadaabkeeda laga sheekeeyo, iyo wasaa'iru anwaaci aadaabi saalikiina, Kuwa qaadaya oo kitaabkan dariiqadaas qaadaya aadaabtiisa kala bedelan oo kale ou kulminaya. Intaas kaliya kulmi maayee, wasaa'iru anwaaci aadaabi saaliqiina. Marka tarhiib iyo tarhiib kaliya ma ahan uu leeyahay, iyo wasaa'iru anwaaci aadaabi saalikiina, dariiqa xaqa kuwa qaaday kuwaas aadaabtoodii, aadaabtaas noocyadeeda kala bedelan oo soo haray ayuu kulminaya, oo min axaadiisi zuhdi, zuhdiga axaadiistiisa ka mid ah, axaadiista zuhdiga ka sheekaynaya iyo in aakhire lagu dadaalo iyo inaan adduunka lagu fogaanin oon adduunka laysa siinin, axaadiista ka sheekaynaya zuhdi la yidhaah. Min axaadiisi zuhd, oo zuhdiga axaadiisti ah wey, iyo wa riyaadaati nufuusi, nafafyaalka laylintoodii, nafafyaalka laylintoodii, nafta laylin rabtaa. Nafta waxaa lagu layliha cibaadada, macaasidaa laga xabisayaa, soonkoo loo badiyo, salaatuleylkoo loo badiyo, qiraa'atulqur'aan oo loo badiyo, waa nafta laylinteedii waay. Nafta in lagu layliyo riyaadaat nufuusaa la yidhaha. Wa riyaadaat nufuusi, nafafyaalka laylintoodii oo lagu layliyo cibaadada say ku jeclaa lahayd oo cibaadada la baro oy ka dabeecad dhigato. Axaadiista ka hadlaysana waan sheegi doonaaba. Min axaadiisi zuhdi, zuhdiga axaadiistiisii oo adduunyada inaan lagu dheeraan ah, iyo wa riyaadaati nufuusi, nafafyaalka laylintooda axaadiista ka hadlaysay ayuu kulmi doonaa. Iyo wa tahdiibi alakhlaaqi, akhlaaqdii, tahdiibka waxaa la yidhaha akhlaaqdii in la hufo, oo macnaha akhlaaqda waxaa laga hufaya oo laga dhammaynaya akhlaaqda waxyaalaha xuxun oo dabeecadda xunaa laga baabiinaya, kibirka iyo isla weynka iyo waxaas akhlaaqda xunay ka mid tahay. Wa tahdiibi alakhlaaqdi, akhlaaqdii hufideedii in la hufo oo waxyaalaha xuxun laga hufo, iyo wa dahaaraati alquluubi, quluubtii dahiritaankeedii, quluubta in la dahiro, waxyaalaha ay ku fekeray ee xumaan laga dahiro, iyo wa cilaajihaa, cilaaji alquluub, quluubta in la daaweeyo. Waxaa daawo u noqonaya waxyaalaha wanaagga oo lagu shubayo qalbiga lagu daaweeyaa. Waxa xun marka laga dhaqo walax wanaagaha loogu bedelaa. Wa cilaajiha, cilaaji alquluubi, quluubta daaweynteedii waay oo lagu daaweeyo waxyaalaha wanaagga, iyo wa siyaanati aljawaarixi, xibnaha ilaalintoodii. Xibnaha kuwa muuqda iyo kuwaan muuqanba waa la ilaaliyaa, maxaarimta laga ilaalinaya, waxyaalaha xaaraamta laga ilaalinaya. Iyo wa isaalati icwijaajiha, icwijaaji aljawaarixi, xibnaha qalloocoodii zuulintoodii. Xibnaha qalloocooda waa in la zuuliyaa. Maalan indhahaagu hadday u barteen inay xaaraan kaliya fiiriyaan, qallooc waay, qalloocaas inaad ka zuuli kartaa lagaa rabaa. Dheguhu hadday u barteen waxyaalo aan loo fasaxin kaliya inay dhegaysanayaan, waa inaad ka zuuli kartaa, qallooc waay. Wa siyaanati aljawaarixi, xibnaha ilaalintoodii, iyo wa isaalati icwijaajiha, xibnaha qalloocooda zuulintoodii wey, xibnaha qalloocooda in la zuuliyo. Waxaasoo dhammaa ku sugan og. Wa tahdiibi alakhlaaqi, akhlaaqdii hufitaankoodii la hufo oo xumaanta laga hufo, laga ilaaliyo. Wa dahaaraati alquluubi, quluubtii dahiriddeedii oo waxyaalaha xunxun laga ilaaliyo, sidii kibirka iyo isla weyninka, waxaasoo laga dahiro. Wa cilaajiha, cilaajulquluub, quluubta daaweynteedii oo waxyaalaha xunxunna laga xumaanta inaad ka dhaqday wanaag ku shubtaa daawo u noqonaya. Iyo wa siyaanati aljawaarixi, xibnaha ilaalintoodii, xibnaha in la ilaaliyo, xibnaha Ilaahay ku siiyey, dhagaha, maqalka, waxaa ka mid a indhaha iyo maqalka iyo carabkaa ka mid a ilaalintoodii, iyo xataa gacmihii iyo lugihii, waxyaalaha xaaraama gacanta inaadan la aadin, waxyaalaha xaaraama inaadan u socon, inaad wax xaaraama aadan dhegaysan, inaad wax xaaraama aadan fiirin, inaadan ku hadlin, waxaasoo dhan xibnihii waaye in laga ilaaliya waxaasoo. Iyo wa isaalati icwijaajiha, icwijaaji aljawaarixi waaye, xibnaha qalloocoodii in la ilaaliyo, in la zuuliyo waaye, xibnaha qalloocooda in la zuuliyo. Oo haddii hadda ka hor ay ka caado dhigteen waxyaalihii xumaa, qallooca ku jiray, qalloocaas inaad zuulisid waaye. Iyo wagayri daalika, intaas iyo kayrkoodba axaadiistan keeni doonan ka mid yihiin ogu, kayrkaasoo min maqaasidilcaarifiina, kuwa Ilaahay yaqiinay maqaasidoodii ka mid ah. Caarifiintu dadka Ilaahay yaqiin waayo oo wixii uu farana fartoomay, Ilaahay wixii uu ka reebana ka haray, kuwaasaa caarifiin la yidhaah. Oo shay kasta markay u dhaqaaqayaan dhahaya Ilaahay waa i fiirinaya, Ilaaha i arkaya, kuwaasaa caarifiin la yidhaah.
Marka kuwaas meeshii ay mareen iyo maqaasidoodii waa sheegi doonaa buu. Wagayri daalika, intaas aan soo sheegnay iyo kayrkood buu, kayrkaasoo min maqaasid alcaarifiina, kuwa caarifiintahay oo Ilaahay yaqiina maqaasidooda ka mida. Wa altazimu, waxaan laasimsanayaabuu, ballanqaad uu samaynayaa sheikhu, ballanqaad uu samaynayaa. Wuxuu ihi: wa altazimu, waxaan laasimsanayaa, fiihi fi lkitaabi, kitaabkan dhexdiisa, anlaa adkura, inaanan ku xusin oonan ku sheegin, ilaa xadiian saxiixan maahane, xadiis saxiixa maahane, xadiid kale inaanan sheegin ayaan isku laasiminayaabuu. Waa ballanqaad waaye. Wa altazimu, waxaan laasimsanayaabuu, fiihi, kitaabka dhexdiisa, anlaa adkura, inaanan xusin, ilaa xadiian, xadiid maahane, xadiidkaasoo saxiixan oo saxiixa, oo min alwaadixaati, axaadiista cadcad ka midaba buui, axaadiista waadixaadka oo cadcad oo la fahmi karo ayaan sheegi doonaa buui, oo dacfi aan ahayn. Marka wax daciif waan ka ilaalaha buui. Mudaafan xaal uu yahay xadiidkaasu mid loo aleefiyey oo loo tiiriyey, ilalkutubi, kutubtii xaggoodii, kutubtii alsaxiixati ee saxiixa aheed. Weliba xadiidkaas uu aan sheegi doono saxiixa waa mid loo tiirinayo kutubtii la yaqiinay, sidii Muslim iyo Bukhaari iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Abi Daawuud iyo sunanka ummahaadka ayaa loo tiiriyaa. Mudaafan xaal uu yahay xadiidkaasu mid loo aleefiyey oo macnaha loo tiiriye waay, ilalkutubi, kutubtii xaggeedii, kutubtii alsaxiixati ee saxiixa, kutubtii almashhuuraati ee caanbaxday, kutubtii caanbaxday oo la yaqiinay waay. Kutubtaas xadiid aan ka soo qaata kaliyahan sheegaa. Waxaan ugu hor bilaabayaaba, wa usadiru, waan hor bilaabayaa, alabwaaba, abwaabta, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa waxaan uga hor bilaabayaa, qur-aankii alcasiizi, casiiska ahaa, biaayaatin, aayaadan ku hor bilaabaha. Macnaha baabka markaan sheego, intaanan xadiidka sheegin, aayaad qur'aanaan ugu hormaraha u leeyahy. Aayaad qur'aana markaan sheega kabacdi ayaan xadiidka sheegi doonaa. Wa usadiru, waxaan u hor bilaabayaa, alabwaaba, abwaabta, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa waxaan uga hor bilaabayaa, qur-aankii alcasiiz, casiiska ahaa, biaayaatin, aayaadan u hor bilaabaa, aayaadkaasoo kariimaatin, wan wanaagsan, aayaad wanaagsan oo macnaha mowduuca aan ka hadli doono ku saabsan ayaan ku hor bilaabaa intaana xadiidka sheegin. Wa uwashixu, waan caddaynayaa, maa shay ayaan caddaynayaa, yaxtaaju maa shay baan caddaynayaaba, maagaasoo yaxtaaju u baahan, ilaa labdin, koobitaan, in la koobo xuruuftiisa iyo macnihiisa in la koobo u baahan waan caddaynaa buuri. Aw sharxi macnan, ama macno sharxidood u baahan, macnahaasoo khafiyan qarsoonow. Waxaan ku caddaynayaa buu uri binafaa'isa, kuwa wan wanaagsan, kuwa wan wanaagsan ayaan ku caddaynayaa, kuwaasoo min atanbiihaati, waxyaalaha laysku baraarujiya ka mid a. Wuxuu ihi meelaha qarsoon waa arki doonaa, meel kasta waa fasiri doonaa, labdina waa u samaynaa, fasiraadna waa samayn doonyaa. Ballanqaadkan waa axaadiista markaan dhex galna arkayna. Wa uwashixu, waxaan cadday doonaa buu, maa shay yaxtaaju u baahan, ilaa labdin, koobitaan u baahan, in la labdiyo xuruuftiisa, macnaha iyo dhibcaha in la labdiyo, ow amase sharxi macnan, amba macno sharxidood u baahan, macnahaasoo khafiyan qarsoonow. Binafaa'isa ayaan ku cadday doonaa. Binafaa'isa waxaa ku tacaluja uwashixda, binafaa'isa, kuwa wan wanaagsan ayaan ku caddaynaa, oo min atanbiihaati, waxyaalaha laysku baraarujiyaa ka mida. Wa idaa qultu, haddaan ku idhaaho wuri, fii aakhiri xadiiin, xadiid meesha u dambaysa haddaan kugu idhaahdo, muttafaqun calayhi, muttafaqun calayhi, waa mid laysku waafaqsan yahay haddaan ku idhaahdo, fa macnaahu, waxaa loo wadaa buu wuri, macnihiisu waxaa waaye rawaahu lbukhaariyu iyo wa Muslimun, Muslim iyo Bukhaariyaa weriye ayaan ka wadaa wuri. Macnaha wuxuu kusii tusayaa isdilaaxiisa. Hadduu ku yidhaha kitaab inta dhammaa, xadiis inta dhammeeyo, muttafaqun calayhi, macnihiisu waxay noqonayaan Muslim iyo Bukhaariyaa isku waafaqay oo wariyey. Waidaa qultu, haddaan ku idhaahdo, fii aakhiri xadiiin, xadiid midka ugu dambeeya aakhirkiisa, markaan xadiidka dhammeeyo haddaan ku idhaahdo muttafaqun calayhi, waa mid la isku waafaqsan yahay, fa macnaahu, macnihiisu waxay noqonayaan rawaahu lbukhaariyu wa Muslimun, Muslim iyo Bukhaariyaa wariye waayo. Wa arjuu, waxaan rajaynaaba, waa gebangebayha marka gogoshi. Sheikhu wuxuu leeyahay marka wa arjuu, waxaan rajaynayaa, In tama, hadduu taam noqdo, haada alkitaabu, kitaabkaanu hadduu taam noqdaba ou dhammaado, an yakuuna, inuu ahaado kitaabkii, saa'iqan, mid kaxaynaya, lilmuctanaa bihi, kitaabka midka u qasda, ila alkhayraati, khayraadka xaggooda u kaxaynaya. Saasaan rajayhaa. Kitaabkan hadduu dhammaado waxaan rajaynayaa buu qofka u qastoo kitaabkan qaata ee ku camal falaya inuu wixii khayraada u kaxeeyo ayaan rajaynaa. Xaajizan, xaal uu yahay kitaabkanu kii teedaya, lahu, lilmuctanaa bihi, midka u qasda, can anwaaci alqabaa'ixi, xumaanyada noocyadooda kala duwan ka teedaya. Lahuda waxaa u cele lilmuctanaa bihi waaye. An yakuuna, inuu ahaado kitaabkii, saa'iqan, mid kaxaynaya, lilmuctanaa bihi, kitaabka midka u qasday qaata, ila alkhayraati mid u kaxeeya inuu ahaado ayaan rajayhaa. Xaajizan, xaal uu yahay mid teedaya kitaabku, lahu, lilmuctanaa bihi, ayuu wuxuu ka teedayaa can anwaaci alqabaa'ixi, xumaanyada noocyadooda kala duwan ayuu ka teedayaa. Waxyaalaha qabaa'ixda ahon fiicnayna teeda uga noqonaya, wixii khayrana kitaabkaana u kaxayhaha. Laakiin muhimku waxaa waay kitaabka inuu ku camal falow qaata waay. Axaadiista noo sheegi doono. Iyo walmuhlikaati, waxyaalaha wax halaajiya oo dunuubta ah ou ka teedayaabuu. Wuxuu teed uga noqonayaa muhlikaat, waxyaalaha wax hanaajiya oo xumaanyada ah oo lagu halaagayo, cadaabkugu sabab noqonaya, na teeda uga noqonaya. Wa ana anugu saa'ilun, waxaan su'aalaaba wuri shiiqu, akhan, walaal, intafaca, ku intifaaca, bishayin, shay, shay qofka ku intifaaca oo minhu, min alkitaab ka mida, an yadcuwa lii, inuu iisoo duceeyaan rajaahu. Waa su'aal, waxaan su'aalahu kitaabkan wax ka mida qofka ku intifaaca inuu iisoo duceeyo, waliwaalidaya, labada i dhashayna uu usoo duceeyo, labada i dhashayna inuu usoo duceeyo, iyo mashaa'ikhii, mashaaikhdayda waxay soo bartana inuu usoo duceeyo ayaan ka su'aalaahu, iyo wasaa'iri axbaabina, axbaabtayna kuwana jecel oo kaloo soo harana inuu usoo duceeyo, iyo walmuslimiina, muslimiintii. Wa ana anugu saa'ilun, waxaan su'aalanayaa, akhan, walaal, intafaca, ku intifaaca, bishayin, shay oo minhu, min alkitaab ka mid a, an yadcuwa lii, inuu ii soo duceeyo, waliwaalidaya, labadaydii waalidna oo u soo duceeyo, wa mashaa'ikhii, mashaa'ikhdaydina oo u soo duceeyo, iyo wasaa'iri axbaabina, axbaabtayna kuwa aan annagana jecel oo kaloo soo hartana inuu u soo duceeyo, iyo walmuslimiina, inuu waxaasoo dhan usoo duceeyo alla rabaa, ajmaciina, dhammaantooda. Kitaabkan qofka ku intifaacda inuu ducadaasaa laga rabaa inuu soo duceeyo, ilaa waxaa juhdi iyo waqtiga ku baxay, waa la soo dadaalay. Wa cala allaahi, Ilaahay dushiisa ayaa waxaa ahaaday, allihii alkariimi ee kariimka ahaa, ictimaadii, aniga cuskashadaydiiba wey. Waxa aan cuskanayo cala allaahi waxaa la soo hormariyey takhsiis ahaan. Wa cala allaahi, Ilaahay keligiis dushiisa, allihii alkariim ahaa ayaa ictimaadii, aniga cuskigayga uu ahaada buui. Waxaan cuskanayo waa uun alla kaliya wa. Wa tafwiilii, wa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayay ahaata buu yiri, tafwiilii, aniga bandhigiddayda, waxa aan umuurtayda u bandhigo waa uun Ilaahay xaggiisa u hayo, qof kale u bandhigi maayo. Arrimahayga waxaan u bandhigayo alla kaliya waay. Wa tafwiilii, aniga bandhigiddayda oon umuurahayga u bandhigana, ilayhi, ilallaahi, Ilahay xaggiisa unbay ahaata buui. Wastinaadii, ku tiirsigaygaba buui, meesha aan ku tiirsanahay. Wa tafwiilii ay ku cadfan tahay. Wa tafwiilii, aniga bandhigiddayda oon arrimahayga u bandhigayo, iyo wastinaadii, aniga tiirsigayga aan ku tiirsanahay, ilayhi, ilallaah ayuu ahaaday. Waxaan ku tiirsanahay oo ummadda arrintayda u bandhigaana waa uun alle. Wa xasbiya allaahu, Ilaahayna waa igu filan yaha buu, isagaa igu filan. Wa nicma alwakiilu, mid wakiila ayaa nicmo leh, wax wakiila oo la wakiisho ayaa nicmo lahaada alla waaye, isagaasaa arrintayda o dhanba aan wakiisho leeyahy. Wa xasbiya allaahu, Ilaahay baa ku filan buu, Ilaahay baa aniga igu filan. Wa nicma alwakiilu, wakiilna asigaa u nicmo leh, wax la wakiisho asigaa ugu nicmo le waay. Walaa xawla, xiilad ma lihin oo annaga macaasida walaxaan uga wareegsanno oon macaasida isaga ilaalinno xiilad uma lihin buu. Walaa quwata, awoodna ma lihin daacada Ilaahay aan uga xoogowno.
Awoodan daacada Ilaahay ku samaysannana annagu ma lihin bow, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalmahiisa maahane. Ilaahay inuu uun xaaraantana naga celiyo, daacadana nagu saacido maahane, awoodtaynaa maahan bow. Walaa xawla, xiilad ma lihin aan macaasida uga wareegsanno, walaa quwata, awoodna annagu ma lihin daacada aan anagu xooggayna awooddayna aan ku samaysanno, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalmihiisa maahane, allihii alcasiizi ee casiiska ahaa, allihii alxakiimi xikmadda u saaxiibka ahaa. Allahaasaan ku tiirsanahay, asigaasaana awooddayda dhan ay saaran tahay. Waa bilaabaynaa, waxayna ku daraynaa kitaabka mahaanu ka bilaabanaa. Horta inta hore waxay iska ahayd hordhacay ahayd. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baabu likhlaas wa ixlaari niyati waay. Baabu likhlaas wuxuu ka bilaabay kitaabkii ikhlaas oo camalka in la khaalis yeelo, Ilaahay dartii loo sameeyo, iyo wa ixlaari niyati, niyada in lasoo xaadiriyo. Ama niyadaada markaa camalka samaynaysa in niyadaada aad niyad aad u leedahay. Shay kastee daaca markaa samaynaya niyadaadu diyaarha ku ahaa si ajri lagaaga siiyo. Fii jamiici alacmaali walaqwaali buu yiri, acmaasha dhammaanteed iyo aqwaasha dhammaanteed iyo wal axwaali, xaaladaha dhammaantood, xaaladihii albaarisati muuqday iyo walkhafiyati kuwa qarsoonay intaba waa inaa niyada aa khaalis ka dhigta waay. Shay markaa samaynaya niyada niyo la'aan ha samayn, si ajir lagaaga siiyo. Fii jamiici alacmaali, acmaasha dhammaantood inaad niyada soo xaadiriso, iyo wal aqwaali, aqwaasha hadallada aad ku hadlay, iyo wal axwaali, xaaladaha dhan oo samaynaysid, xaaladihii albaarisati ee muuqday iyo walkhafiyati kuwa qarsoonay intaba niyadaada soo xaadiri. Qaala Allahu tacaala, Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa umiruu, dadkii lama amrin buu, ilaa liyacbudu llaaha, Ilaahay inay caabudaan unbaa la amray maahane wax kale lama amrino. Mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa cibaadada saafi yeelaya, lahu lilaahi Ilaahay, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa saafi yeelaya, lahu lilaahi addiina, diinka u saafi yeelaya, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa iilanaya oo diimaha baadilka ka soo iilanaya, oo wayuqiimu salaata, salaadana ay oogaan, salaadda inay oogaan unbaa la faray waay. Liyacbudu lay ku cadfan tahay, oo wayuqiimu salaata, salaadda ay oogaan, oo wayuutu zakaata, zakada ay siiyaan dadka iska lahaa. Wadaalika taasna diinulqayimati, diintii toosneed waay, macnaha toosnaashadii diinteedii waay. Diinta toosna waa taasaa leeyahy. Ilaahay wuxuu leey dadka wax kale lama amrine, Ilaahay inay caabudaan unbaa la amrayo, ayagoo diinka u saafi yeelay, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa iilanaya oo diimaha baadilka ka iilanaya, oo wayuqiimu salaata, salaadana ay oogaanoo wayuutu zakaata, zakada ay bixiyaan. Wadaalika diinulqayimati, taasuna waa diinta toosneed waay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: lan yanaana Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa. Lan yanaana Allaaha, Ilaahay ma gaarayo, luxuumuhaa, luxuumu lbudnati, halaha geela ay biraynayaan, halahaas hilbahoodu, walaa dimaa'uhaa, iyo dhiigyaalkoodu Ilaahay ma gaarayaan. Aayaddan waxay ku saabsan tahay waxay samayn jireen gaalida hore oo jaahiliga, xoolaha markay Kacbada ay biraayaan hadyiga, dhiigga waxay marmarihayaan Kacbada, ay ku salaaxayaan oy leeyihiin Ilaahayna ugu dhawaahaynaa. Marka dad muslimiinta ka mid aha waxay damceen ayaguna sidii inay yeelaan. Aayaddaana soo degato, ma jirtaa leeyihin. Waxaan la samayn jira wax jira maahan. Mar haddii niyad adiga aadu leedahay, niyaddaa ku anficay. Ilaahayna waxaanu ma gaarayaane, taqwadaa gaaray baa leeyihi. Lan yanaana Allaaha, Ilaahay ma gaarayo, luxuumuhaa, geela hilbihiisi ay biraynayaan hilbihiisu ma gaarayaan, walaa dimaa'uhaa, dhiigyaalkaasna ma gaarayaan, walaakinse yanaaluhu, Ilaahay waxaa gaaraya, attaqwa, Alla ka cabsigaa leeyihi, minkum, adinka xaggiinna xaalow ka ahaaday. Allahaas in laga baqo oo dartii wax loola baxo, waxa marba Ilahay dartii haddaa u bixisay, wax kale lagaama raba adiga. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: qul in tukfuu, haddaad qarisaan, maa shaygii fii suduurikum, adinka laabihiinna ku dhex jira baa layidhi, waxa laabtiinna ku jira haddaad qarisiinaa layidhi, aw amase tubduu, aad muujisiin, hu maagaas, yaclamhu Allaahu, Ilaahay waa ogyahaa layidhi. Bani aadamka wax u qarsoon inaysan jirnaa Ilahay noo sheegaya, wax kuu qarsoonba inaysan jirin. Wixii aad muujisiin iyo waxaad qarisiinba isku mid waayaa layidhi, labadaba Ilaahay waa ogyahay. Qul waxaa ku tidhaahdaa: in tukfuu, haddaa qarisiin, maa fii suduurikum, waxa laabihiinna ku jira haddaa qarisiin oodan sheegsheegina, Aw amase tubduu aad muujisiin hum maagaas oo laabta ku jira oo bannaanka aad keentiin, labo jeeraba yaclamhu llaahu waay, Ilaahay waa ogyahaa baa leeyahy. Ilahay waxba kama qarsoon. Marka wax idiin qarsoonba, wa asiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduuri, aayaddaasoo kale toodo. Marka amba siraysta amba la jahra, Ilaahay kii caalim u ahaay, waxa laabaha ku jira ayaa Ilaahay ogyahaa baa leeyahy. Marka wax idiin qarsoonba ma jiraana la leeyahy. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.